Waxaan runtii aad iyo aad u soo dhaweynayaa una hambalyanayaa dhammaan ardayda ka qalin jebisay dufcadda labaad ah iyo ardaydii hore ee dufcadda koowaad oo ayagana nagala joogaan marti gaar ah oo ayaga ay soo dirsadeen. Taasina waxay muujinaysaa waxay tahay inaan nahay hal family oo isku xiran oo mataqaana haddii ahaan lahayd kuwii hore qalin jebiyey iyo kuwa jooga iyo ardayda hadda jaamacadda dhigata qaarkood, aan dhaho in badan oo ka mid a indhahayga ku dhaceen, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin mataqaana sheeg aad iyo aad idinku hambalyanaya. Taa marka laga soo tago, jaamacadda waxay bilaabatay xilligii bilaabatay waxay tahay 2015-kii. Dufcadda koowaad waxay baxday last year, sanadkii dhowaa, 2018-kii bishii Oktoobar. Maanta oo kale oo ah 22. Waxaan rajayn doonaa waxay tahay in 22-ka Oktoobar inoo noqoto maalin joogta, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa mataqaanaa sheeg intaan marka laga soo tago inaan halkan cudurdaar aad iyo aad u xoog badan oo anigoo aad iyo aad ugu xun, aniga iyo maamulka jaamacadda ugu xun, aan ka cudur daaranayna waxay tahay waxaan noo ballansanaa oo aan ballansanayn wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, mudane Canshuur. Nasiib xun ma dhihi karo, laakiin waxaa dhacday waxay tahay in uu baxay safar degdega uu ku aaday Dhuusamareeb. So daas awgeed ayaa waxaa dhacday marka inuu wasiirka nagala soo qaybgeli waayo. Taana waxaan markhaati ka ah waxay tahay inuu mataqaanaa asaga laftigiisa uu inoo muujiyey inuu aad iyo aad ugu xun yahay arrintaas ku dhacday awgeed oo xagga siyaasadda waxyaaba la xiriira uu baxay oo u safray degdeg ahaa. Marka saas awgeed wuxuu yidhi: iga gaarsiiyey dhalinyarada mataqaanaa sheeg dhiirigelin xoog leh, iga gaarsiiyey mataqaanaa sheeg inay yihiin iftiinkii mataqaanaa sheeg waddankan, iga gaarsiiyey sidaan ugu qayb galay sanadka dhawaa oo aan ugu qayb galay oo kale dhalinyarada 22-ka arday hore uga baxday aan ugu hambaliyey, ayagana sidoo kale hambalyada iga gaarsiiyey. Marka taas ayaan doonaa, insha Allah. Intaas ka bacdi, insha Allahu tacaala, waxaan gudageli doonaa waxay tahay howlihii kale ee ka dambeeyey hawsheena, insha Allahu tacaala. Processkeena iyo mataqaana waxaan noo bilaaban doonaa waxaa wixii ilaa iyo intaan maanta halkan ku wada joogno, dhammaan dhalinyarada, ehelka, asxaabta iyo dhammaan mataqaana sheeg waalidiinta oo dhan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labaad baan kaaga cudur daaraa wasiirka, insha Allahu tacaala. Raali ka ahaada, insha Allah. Asalaamu calaykum.